Waxaa maanta magaalada Dhahar lagu soo dhoweeyey wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, kaasi oo ay dadweyne aad u tiro badan kaga hortageen duleedka magaalada Dhahar, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen iyagoona u soo gelbiyey magaalada Dhahar. Kadib soo dhoweyntii wasiirka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada ay ku qaateen shir iskuulka magaalada, halkaasi ay wasiirkii iyo dadweynihii soo dhoweeyey ku kala warqaateen. Ugu horreyntiina waxaa madashaasi daafuray duqa magaalada Dhahar, Mustafa Cabdi Aadan.
Salaan wasiir, waxaan leenahay adiga waftidaa soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Haylaan, caasimadiisa degmada Dhahar. Waxaad aragtaan halkan maanta maqhraanti ka tahay. Maanta keliya maaha, ilaa maalintii la isku dayey in dadka khasab, maamulka galbeed isku dayey in dadka khasab lagu diiwaangeliyo, shacabka reer Dhahareed sidaasay u taagnaayeen. Ilaa maalintaa waxay u taagnaayeen dowladda xubin.
Wafdida wasiirku hogaaminayo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowaada. Maxaan ku idhahdaa, waa shalay baad nala joogteen, insha Allahu maantana waynu soo dhowaynaynaa.
Marti ugama ihin waxay noo qabato, waxbaanu qabsanaynaa. Waxaannu nahay baanu nahay, saamiga aanu leenahay oo hilba qaybeed waa ka rabnaa, tixgelinteedaannu rabnaa. Gobol baannu nahay, ummad baannu nahay, saami baannu leenahay, wixii aannu ka nahay baannu ka nahay. Dawladda dhexe nama soo gaarin, maamul goboleed kale wax kuma lihin. Dawladda Puntland waa dawladdayadii.
Waxa weeye wax badan baa la sheegaa. Waxaanu halka ka qiraynaa dowladdayada dareenka aan u qabno, dareenka shacabkayagu qabo. Waxaanu mahad ballaaran kaaga celinaynaa magacaabistii aad noo magacowday Cabdijamaal. Waxaad ogeed shacabka dareenkiisa.
Dowladaha Puntland waxaan u dabaaldegayaa iyaga dartood. Waxaan ducada u hayaa madaxda noo darbiya taayo, waxaan uga baryaa nabadda lagu degaa.
Weerabaynu nahay, makala durugsanina, dalka waynu wada degnaa, haddana isku maamuliyo mawqif baynu nahay.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Dhahareed sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen waftiga ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha, mudane Cabdijamaal Cismaan. Xaqiiqdii waxay shacabku muujiyeen shucuur dowladnimo.
Farxaddaas oo ah dareenka ay muujiyeen dadkan gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, soo dhoweynta qiimaha iyo qaalaha badan ee ay tusinaya ay soo dhoweeyeen wasiirka. Waxay arrintaasi fariin u tahay reer Haylaan say u jecel yihiin dowladdooda, reer Haylaan say u taagan yihiin dowladdooda.
Ugu dambayntiina waxaa madashaas soo afmeeray wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, oo uga mahad celiyey shacabka magaalada Dhahar sida ay u garab taagan yihiin dowladdooda.
Intaa kadib wuxuu aan odhan lahaabaa odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo madaxdii iga horraysay oo dhan baa sheegtay. Keliya halkan waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Dareenkiinna farxad badan baa runtii uu gelinayaa maanta inaan halkan aan kula kulmo dad kala gedisan oo ururada ummadda Puntland oo jooga gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Runtii waxaa jira waxyaaba la laa shukra calaa waajib. Dowladda Puntland, gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag iyo gobollada kale oo dalkoo dhan bay la mid yihiin, oo gobollo dastuuriya. Difaacuna khasab weeye in dalka la difaaco, cid marti looga yahay ma jiro. Beesha caalamkaan ogeysiiyo halkan haddaan ka hadlaya anigu ah wasiirka xanaanada xoolaha, waa gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Waa meeshii maalintii dhaweyto ay yimaadeen maamulka waqooyi, meel in jidha hadda 50 kilomitir halkan oo ay dowladda Puntland ka eriday oo ka saarday ciidamada ka saareen. Waxaan rabaa weli diiwaangelintii waa socotaa maamulka waqooyi samaynayey. Waxay caddaynaysaa halka inaan diiwaangelin ka socon baan rabaa maanta inaan caddeeyo. Maamulka waqooyi, gobollada waqooyi galbeed, marar badan baan miidiya ka sheegay, mar rabo inaan ku rakaato ku noqnoqdo. Waa nasiib darro in Hargeysa loo maro Xamar. Marar badan baan idin sheegay, Hargeysyada Xamar u socota.
Maxamuud Maxamed Siciid, Somali Channel, magaalada Dhahar.